Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijkaas haaka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta: Inter Milan oo laga yaaban yahay, Chelsea oo gudubtay islamarkaana iska xaadirisay wareegga xiga FA Cupka, Manchester United oo gudubtay balse madaxa loo geliyey Liverpool, jiilkii daayirada kooxda Liverpool oo baryahan laga yaaban yahay, sheekooyinkii ugu waaweynaa ay ka mid tahay kooxda kubadda cagta Bavaria, Alphonso Davies, Deco oo isagu ka hadlaya mustaqbalka shakiga ku jira xidigo waaweyn oo Barcelona ka tirsan iyo umuuro kale. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, sii sheergareeya. Waxaan idinka codsana dad badan inaad gaarsiisaan muuqaalka dhammaan aaladahan aad ku sii sheergaraysaan. Nadiga kubadda cagta Sassuolo ayaa la tilmaamaya 6 gool iyo gool in lagu dubtay kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa ka adkaatay kooxdaasi, kadibna Kvaratskhelia ayaa wacdaro sameeyey, laakiin Victor xalaytoole waxa waa midaan laga shakin karin. Wiilkaasi reer Nigeria ayaa isagu dhaliyey hat-trick. Xidiga Raxmaani baa gool dhaliyey, Victor Osimhen baa hat-trick isagu raacsaday, waqti Kvaratskhelia isagu uu ku lug lahaa laba gool uu isagu dhaliyey. Sidaas bay 6 gool iyo gool iyagu ugu dubanayaan kooxda kubadda cagta ee Napoli. Ciyaartii kale xiisaha badnayd waxay ahayd tii Inter Milan ay ku tumatay kooxda kubadda cagta Itaaliya, kadib markii Inter ay istiri bal allaylehe sanadkan horyaalku waa fududya, laakiin Atalanta ayaaba kasii dartay oo istiri bal kuwan waad u babacdhigi kartaa, islamarkaana marba haddaad isku midab tihiin waad joojin kartaan oo bal uun isku daya. Laakiin waxaa ka dhacday xasuuq iyo weliba weerar aan loo aabayeelin markii 4 gool iyo waxba lagu dubtay. Xidiga Darmian baa dhaliyey, Lautaro baa raacsaday, penalty buu sii lumiyey Lautaro, kadibna xidiga Dimarco baa dhaliyey, Frattesi Sanchezna caawinta buu isagu lahaa goolka ugu dambeeya. Inter waxay sameynaysaa waxwaaliyo, waa wacdareynaysaa xasuuq kale. Inter kulamadii ugu dambeeyey adaa yaabayaba markaas. Bal fiiri, Inter Roma bay 4-2 ku qabteen oo kooxda Salernitana bay iyagu markaa ku qabteen 4-0, Lecce bay 4-0 kaga adkaadeen. Haddana Atalanta bay markaa ay u dhiibeen markaa natiijadaasi. 55 gool bay haystaan ka war goal differencega. Tan ugu soo dhowna 22 bay Juventus iyadu fadhidaa. Hadda waxay leeyihiin kuwan ba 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 ba, mustaxiil mustaxiil. 12 dhibcood oo nadiif ah ayay ku hogaaminayaan horyaalka waddankaas. Sooma tegin horyaalkan galbay Nerazzurri ama Al Afaaci ama naadiga cajiibka ah ayaa markaasi la tilmaamaya inay wacdareynayso. Haddaba intaa waxaanu ka geli doonaa koobka FA Cupka. Xalay toole wixii ka dhacay garoonka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Stamford Bridge, wuxuu ah mid cajiiba. 3-2 ayaa lagu dubtay kooxda kubadda cagta Leeds. Gool bay la hormareen, Jackson, Mudryk ayaa markaa israacsaday laba gool, laakiin waa laga barbareeyey. Joseph ayaa 2-2 ka dhigay waqti 90 daqiiqo ka. Xidiga Conor Gallagher ayaa isagu loo wakiishay. Sidaasi ayay ku gudbayeen kooxda kubadda cagta ee Chelsea, isla markaana wareegga xiga iska xadirinayeen. Wolvesna waxay reebtay kooxda kubadda cagta ee Brighton. Ciyaartii ka dhacday garoonka kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest waxay kusoo idlaatay kooxda kubadda cagta United oo gool dhalisay 89 daqiiqo. Xidig Casemiro baa dhaliyey, Bruno Fernandes ayaa isagu caawinta lahaa. Manchester Unitedna sidaas bay ku gudbayaanoo xalatoola isku adka waa la sameeyey, laakiin waan u iman doonaa oon ka hadli doonaa oo aan eegi doonaa bal xalaytoole bal sida la isugu dhacay. Laakiin kulankii kale cajiibka wuxuu aa kii dhex maray nadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba Southampton. Habeen kale ayaa loo qiray awoodda kooxda kubadda cagta Liverpool iyo ilmahooda cajiibka. Liverpool ilmaha waaweyn iyo yaryarka maba kala garan kartidba markaasi, kuwa yaryar iyo yaa waxaad leedahay bal yaa line up ah, yaase line up ahayn macnaha dee waaba ka yaabaysaaba markaad fiirisid. Xidiga Kuma ayaa isagu dhaliyay, Clark baa caawiyey, Dennis baa dhaliyey, Erve xidiga markaasi Elliott baa marka caawinta lahaa. Labada goolna Dennis baa isagu loo wakiishay. Xalay lineupka haddaan kuu sheego waad yaabaysaa. Weerarka waxa Comas iyo Gakpo, Elliott, Clark iyo Gomez iyo xidiga Connell lagu daray Tsimikas, Van Dijk, Quansah iyo Bradley.
Gooshana keler markaa unbelievable waa kaa ilmo, waa kaa, waa la shaqaystay, waa la dhisay. Harvey Elliott baa la weydiiyo, ka waran baa layidhi. Wuxuu yidhi waxaan lama rumaysan karo, waa maalin cajiiba buu yidhi. Isla markaana unbelievable. Wuxuu ka hadlayay xidigaha kale saaxiibadiisa, gaar ahaan Jadon. Wuxuu yidhi waa wiilku waa wiil cajiiba. Tababarka markaad eegtid kooxda wuxuu sameynayo habeen aan la rumaysan karin. Dabcan hubaal cidna markaasi ma hilmaami doonto. Weliba labadan gool uu isagu ka dhaliyay sida Anfield loogu heesay, ay ay ay, ma sahli karno. Wuxuu yidhi wax badan baan sugi doonaa, kulanka soo aadanna waa nagu adag yahay. Weliba dee Ten Hag xalay mar buu ka hadlayay, wuxuu isagu sheegay in wakti ciyaarta waan fadilayaa buu yidhi, aniga waan door bidayaa dhamaadkan laga dhaliyo. De wuxuu yidhi Sabtidii waxaan dareemay guuldarrada marka waktiga extra timeka marka, laakiin hadda waqti munaasib baan dhalinay, isla markaana aad baan ugu faraxsannahay buu leeyahay markaasi. Laakiin xalay tole sidee baa markaa isku aadka loo sameeyey FA Cupka? Xalay wixii ka dhacay wax yar maahayn. Man City horta qoorta waxaa loo geliyey Newcastle. Ha, waxaa la yidhi Newcastle idinka kuwan bal ku aada, bal kuwan baa qoorta loo geliyey. Nadiga Chelsea-na Leicester baa loo dhiibay, Leicester. Wolvesna Coventry baa loo dhiibay. Kulanka la wada sugi doono, kan xiisaha iyo kalgacalka leh, kan ugu daawashada badan, kan loo wada fariisan doono, waxay noqon doontaa ciyaar ka dhici doonta Old Trafford ama Masraxul Axlaam ee magaalada Manchester. Liverpool iyo Manchester United baa is wajihi doonaa. Ha, Liverpoolshan Klopp, Liverpoolshan ayay wajihi doonaan. Walle quarter finalka war baa jiri doonaa. Haddaba sheekada cajiibka ee Deco ayaa isaga wuxuu ka hadlay inaysan jirin wararka kutirikuteenka ee cilaaqad marka xumada laga sheegayo isaga iyo weliba Xavi Hernandez. Wuxuu isagu qabaa, wuxuu yidhi anigu wax badan baa markaas ka jira buu yidhi, laakiin markaad eegtid isagu Xavi wuxuu ahaa mid marka mustaqbalkiisa waqti dheer buu yidhi, laakiin haddana adiga ayaa haddii aad dooneysid iyo haddaan doonayn isagaa markaas sheegay buu yidhi o, laakiin anaga waqti dheer buu noo doonayay buu yidhi. Tababara maalinkaas aad ku qaylinaysa ayaa idin joogay nina jidka la taagantay maalin walba. Ninkii Cristiano Ronaldoa, guddiga anshaxa dalka Sacuudiga horyaalkooda ee Sacuudi Pro ayaa isagu ku dhawaaqay ninkii ahaa Cristiano Ronaldo in la ganaaxay. Ugu dambeyn hal kulan oo ganaaxa ayaa garka loo geliyey Cristiano Ronaldo, 10,000 oo ganiga sterlinkana waa loo dhiibay. Markaasi 10,000 ayaa loo dhiibay. Sheekadu ma fududa marka 10,000 oo ganaaxa ay. Marka waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan markaasi in sidaas ay noqdeeno 10,000 oo riyaal Sacuudi iyo marka 10,000 waa almost lacag adiga $2,500 oo kale ah, yani lacag sidaas. Joao Felix ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona isagu in ay adkaanayso inuu sii joogo haddii ay noqoto Atletican ay ku adkaysato inay iibsanayso kooxda kubadda cagta Barcelona. Barcelona ayaa dooneysa in xilaareed kale iyadu qiimo jaban iyagu ay ku qaataan ama ay yidhaahdaan amaah nagu siiya ninkan haddii aad dooneysa inaanu qaadano, sababtoo nagumaba awoodnaba, waxaynu awoodin tankeenna ma keeni karno. Marka waan arki doonaa, wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Gesta kale, madaxa fulinta kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich Christian Ders ayaa isagu wuxuu ku dhawaaqay Alphonso Davies inuu yahay laacib cajiiba. Wuxuu yidhi laacibkan horumar weyn buu sameynayaa buu yidhi, maha orodkiisa keliya laakiin shakhsiyadii sanadihii ugu dambeeyey. Anigu wuxuu yidhi wakiilkiisa ayaan la hadlayaa, waan arki doonaa buu yidhi. Wax badan baa laga yaabaa inaan ka wada hadalno agaasimaha ciyaaraha kooxda iyo weliba markaa ninkan wax badan baan la isla fariisin doonaa buu yidhi ku aadan mustaqbalkiisa. Marka waan arki doonaa. Manchester United waxaan kuu sheegi doonaa xidigaha la dirayo iyo kuwa la iibin doono. Daily Mail waxaa leedahay Onana waa lasii haysan doonaa, Bayindir waa la iibin doonaa, Tom Heaton Bayindir waa la haysan doonaa, Tom Heaton waa la iibin doonaa, Dalot waa joogi doonaa, Saka ninka Wan-Bissaka waa bixi doonaa, Varane waa bixi doonaa, laakiin hadal baa jira mushaaraadka isagu inuu dhimay umuuro kale. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Maguire oo kale waa la hayn doonaa, laakiin Lindelof baa la iibin doonaa, Martinez isaguna waa la hayn doonaa, Evans baa la diri doonaa. Xidigaha la diri doono waxaa ka mid ah markaasi waa badan yihiinoo Casemiro oo kale, laakiin Willy Kambwala ayaa joogi doona iyo Shaw iyo Malacia iyo Alvaro Fernandez, laakiin Casemiro waa la diri doonaa, McTominay oo kale waa la haysan doonaa, Van de Beek waa la iibin doonaa iyo weliba Eriksen waa la iibin doonaa, laakiin Bruno waa sii joogi doonaa. Raggaas oo dhanba marka waa kaa. Marka waxay yihiin xidigo Laga diri doono Manchester United. Marka Mount oo kale, Hannibal Mejbri, Degore, laakiin Rashford iyo Facundo Pellistri iyo Antony iyo Cumar Barson iyo waa la diri doonaayo. Diallo waa sii joogi karaa. Martial oo kale isaguna waa shubi doonaa. Ninkii ahaa Garnacho waa ka isaguna waa lasii haysan doonaa. Marka waan arki doonaa. Dabcan ninkii ahaa Alan Shearer ayaa weerar ku qaaday Rashford, wuxuuna dhaliilay luqadiisa jasadiga ama jirkiisa, marka body languagekiisa inuusan fiicnayn. Wuxuu yidhi markaad eegteed ninkan, wuxuu yidhi mas-uuliyadta ma qaadayo. Waryaha istaaga, mas-uuliyad qaad baa layidhi. Maxay tahay? Maxaa meesha ku dhigay? Haddaba waxaa lasoo dusiyey tafaasiil ku saabsan hadalkii Thomas Tuchel, isagoo markii xilka laga qaaday weliba sababay u ahayd marka macalinkii hore Chelsea isagu inuu si adag ula murmo lacabiinta kooxda kubadda cagta ee markaasi Bavaria, mana cajibin qolka labiska sidaas isaguna ugu dhaqmo. Waan arki doonaa. Ninkii ahaa Shamadak, ninkii ahaa Shamadke naadiga kubadda cagta Liverpool buu ka tirsanaa maamulkeedu. Wuxuu yidhi markaanu keenay Dominik Szoboszlai 70 bilyan Leipzig, waqtigaas waxaan idhi qiimaha aad bay u sarreeyaan, laakiin wuxuu yidhi waqti xaadirkan, wuxuu yidhi laacibku waa cajiib buu yidhi. Marka tanii maalintiis ugu horreysay wax kale buu isagu ahaa. Haddaba Atletico iyo markaa naadigaasi Athletic Bilbao ayaa ciyaari doona, waqti Porto ciyaari doonto, horyaalka Sacuudiga laga ciyaari doono, waa unbelievable. Markaasi naadiga Alnasri iyo Alxasam ayaa wada ciyaari doona, Tacaawun Alwaxda, naadiga Alraid iyo Feexana way wada jiraan. Meel kastoo aad joogtaan sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Aad wada mahadsantihiin sida markaa ugu xirantiin dunida ciyaaraha. Follow barteena Facebooka, halkana YouTube-ka subscribe saaro, sii share garee. Salaam.